Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Alaaba waxaynu wararkeenu kusoo qaadanaa dhacdooyinka la xiriira arrimaha siyaasadda kuwooda ugu xasaasisan. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid ah: waxaa loo diyaar garoobayaa doorashada guddoonka Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya, laakiin arrin la yaab leh ayaa soo korortay kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la xiriiray musharaxiinta u taagan qabashada xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya, iyadoo la warinayo in uu dalbaday hal arrin in ay ku dhaqaaqaan, taasi oo ka hor imaanaysa doorashada qofka iyo codka ah la leeyahay waa la qabanaya. Maxay tahay arrinta uu ka codsaday musharaxiinta u wada taagan qabashada xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya? Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa seef dahab ka samaysan ay guddoonsiiyeen Mudulood, waxaana Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu si adag uga hadlay xaaladda waddanka xilligan uu wajahayo iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo marka taariikhdiisa dib loo eego waxbarasho kasoo shaqeeyey, maanta in doorasho qori lagu qabanayo uu qabto uu ku tilmaamay in wax lala yaabo ay tahay.
Ugu dambaysa Galmudug aadaan uga xunnaa waxa ka dhacay. Wax dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Galmudug u qalma ma aha inay ku kala duwan yihiin, maxaa yeelay mid kastaba wuxuu ku dhisan yahay xoog. Kuma dhisna fikir, kuma dhisna aragti, kuma dhisna xurriyad, ee wuxuu ku dhisan yahay nidaamka meesha ka jira. Haddaa ka hor timaado, xabsi iyo dhibaatayn. Annaga marka dowladnimada aan ka soo shaqaynay ma oggolaa karno inay nuucaas noqoto oo dadka lagu dhibo. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday waa og tihiin markuu doorashada ku jiray wixii aan la soo marnay, waxaan dadaal la samaynay, dad aan waxba u gelin oo maalinkaas laga yaababa inay ka soo horjeedeen ama ay ka shaqaynayaan in la dhibaateeyo, amaanta waxay leeyihin Shariif soo dil. Waa wada naqaanaa, waana qaraabada, ways wada naqaanaa. Nimankii shalay la yidhi diyadana qaata, labadana soo dila, maanta inay Madaxweyne Xasan dhahan Shariif soo dil ee asaguna ow yeelo, horta waa doqonnimo. Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego, alla dilaa dhintay.
Barnaamijkan sidoo kale waxaynu ku eegeynaa, daawadayaal, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa ugu baaqay shacabka iyo madaxda Puntland inay u midoobaan sidii ay isaga difaaci lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya, isaga oo sheegay in jiritaanka Puntland in khatar la geliyo cid ogolaanaysa haba yaraatee aysan jirin oo midnimo looga hortegi karo khatartaasi.
Ummadda reer Puntland u sheegaynaa, maamulka Puntlandna u sheegaynaa inaan dalka loo horseedin amni daro, Xasan Sheikhna meel looga soo wada horjeesto oo iska daa Puntland keliya inuu khalkhal ka sameeye, Soomaaliya meeshuu khalkhal ka sameynayo o dhan in la diido oo reer Puntland diidaan oo Soomaalida kale diidaan. Reer Puntlandna ma ogola in Xasan Sheikh uu kusoo gabado dad reer Puntland oo qalalaase Puntland keeno. Taas annagaa diidan. Waayada waxgaradka reer Puntland iyo siyaasiyiin haldoorkii Puntland ay hadal ka soo saareen, laakiin ciidamadaasi waa waaqac jira waaye, dhulkay joogaan. Cabdidaahir iyo aniga toon midkayana toonna kama qaadi karo hubka. Inaanu hadda weligoodna waa soo joogeen, difaaca Puntland bay qayb ka ahaayeen, haddana waxaan rajaynaynaa inay weli difaaca Puntland ka ahaadaan. Qabiilooyinka Cabdilwahaab.
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa culeysyada Puntland saaran iyo qorshaha Villa Soomaaliya oo lagu tilmaamayo in ay ka shaqaynayso in markaasi dagaallo ay ka dhacaan gudaha Puntland oo siyaasiyiinta qaar lagu amray, sida ay siyaasiyiin ka tirsan Puntland ay sheegayaan. Haddaba maxaa laga filan karaa Puntland iyo dhaqdhaqaaqyada Villa Soomaaliya ay ka bilowday gudaha maamulkaasi, gaar ahaan ciidanka taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya? Soo dhawaada daawadayaal, waa Khamiis, taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha Juun 2026.
Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeen uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka hormarnay, waxaa loo diyaar garoobayaa doorashada guddoonka Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya. Nooca doorasho ee dowladda Federaalka Soomaaliya ay qabanayso, mucaaradku waxay ku tilmaameen doorasho qof iyo qori ah, oo waxay u arkaan doorasho ismaquunin ah, sharciyad aan ku dhisnayn, dastuur aan ku dhisnayn, rabitaanka bulshada aan ku dhisnayn, halka dowladda ay ku doodayso in doorashadan ay tahay mid ku dhisan rabitaanka dadweynaha oo dadweynaha codka loo celinayo. Madaxweyne Xasan iyo saaxiibada hadda kala shaqaynaya siyaasadda waxaa 4 sano ka hor ay diidanayeen doorasho qof iyo cod ah in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qabto, waxayna ku qanacsanaayeen in teendhada lagu laabto. Laakiin hadda qofkii yidhaahda teendhada ha lagu laabto waxay u arkaan qaran dumis iyo qof khatar ku ah jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba doorashooyinkan mucaaradka waxay usoo tusaale qaadanayaan natiijadooda in laga arkay Muqdisho iyo Baydhabo, wixii ka dhacayna lagu tilmaamay inay ahayd eex iyo ku takrifal awoodeed oo aysan ahayn doorasho oo ay tahay xulasho. Buuq badana ka dhacay doorashadii Muqdisho, tii Baydhabana buuq badana ka dhacay, laakiin cidna dheg jalaq looma siinin. Dowladda hadda waxay kusii socotaa Galmudug. Axmed Cabdikaariye Qoorqoorna waa isdhiibay, lacagtiisuu qaadanaya, irduu ka baxaya. Waxaa sidoo kale isaguna meesha ka bixi doona Cali Guudlaawe oo horey loo sheegay in tigidka la siiyey, laakiin xogaha aan helayno ay sheegayaan in shaqsigii kale ee bedeli lahaa Cali Guudlaawe ay dowladda diyaarisay. Halkaas oo keliya kuma eka ee dowladda Federaalka Soomaaliya qorshaheedu wuxuu yahay in wax walba oo ku saabsan doorasho loo daba fariisto hal guddi doorasho, islamarkaana mucaaradka nooc doorasho ay soo jeediyeen waxa uu dhigayaa fiid iyo siid wixii la kala dhahayay oo guddi doorasho heer federaal iyo guddi doorasho heer dowlad goboleed ah. Dowladda Soomaaliyana arrintaas waa kasoo horjeeda. Haddaba waxaa la qabanqaabinayaa doorashada guddoonka Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya. Doorashada guddoonka Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya ayaa ah mid dad badan ay u arkaan natiijadeeda in lasii ogyahay, si la mid ah doorashadii Muqdisho natiijadeeda qaabkii loo ogaa, si la mid ah doorashadii Baydhabo ka dhacday natiijadeedii sidii loo ogaa oo ay kusoo dhammaatay, intanna ay kusoo dhammaanayso. In dowladda Soomaaliya ay shakhsi u wadato waa la wada arkayay, waxaana ay u wadataa Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiir madaxaana furan oo kursi loo soo xoogay, kaasi oo Isaaq Cali Subagle xildhibaan lagu magacaabayay kursi uu ku fadhiyey lagu doortay isagoo kursigaas ku fadhiya xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Doorashadaas oo Baydhabo ka dhacday, xildhibaankii kursiga ku fadhiyeyna weli uu soo taagan uu leeyahay aniga ah xildhibaanka sharciga. Marka dowladda Soomaaliya waxay u wadataa booskaas Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Saadaad Caliyo iyo rag kale is soo taagay, laakiin in ay uun iskhasaarinayaan ayaa dadka qaar u arkaan. Waxaa la warinayaa Madaxweyne Xasan inuu xalay la hadlay qaar ka mid ah siyaasiyiinta u taagan qabashada xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya, waxaana la caddeeyey in Xasan Sheekh Maxamuud uu weydiistay inay u tanaasulaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Marka in dowladda Soomaaliya booskan ay la rabto Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamacna waxaa caddeynayay kursi xildhibaankii ku fadhiyay uu nool yahay oo uu taagan yahay oo loo soo xoogay oo la yidhi adigaa xildhibaan ah, taas oo caddaynaysa in dowladda Soomaaliya sharciyadda ay raadinayso mucaaradka ay ku tilmaameen in noocaas ay tahay. Marka Madaxweyne Xasan hadiiba uu leeyahay marka hebel ha loo tanaasulo, micnaheeda waxay tahay in meeshan qofkii la fariisin lahaa uu sii diyaarsan yahay oo dadka in loo sheego oo keliya la rabo inay doorasho dhacday, laakiin xulasho ay ku tilmaamayaan dadka dowladda ka aragtida duwan. Xasan Sheekh wuxuu dadaal badan u galay in Aadan Madoobe uu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuuna ku guulaystay. Xasan Sheekh wuxuu dadaal badan u galay in guddi doorasho uu sameeyo, isaga ayaana samaystay oo mucaaradka waaba ay sheegeen, waxay yidhaahdeen guddi doorasho oo xisbiga JSP uu wato waay. Xasan wuxuu dadaal ugu jiraa Galmudugna Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq inuu geeyo, Hirshabeellena qof aan hadda magaciisa la sheegin laakiin Villa Soomaaliya ay wadato isqarinaya ayaa loo diyaariyey oo aan ahayn Cali Guudlaawe Xuseen. Marka guddoonkii haddiiba la dooranayo oo madaxweynihii uu leeyahay hebel ha loo tanaasulo, micnaheedu waxay tahay in doorashadaas iskuda haysan lahayn Hornaanta bisha Julaay ayaana la filayaa in doorashadaasi ay ka dhacdo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ahna siyahayaha xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, ayaa doorashadaas hogaamin doonta, iyada oo Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar loo arko in ay kala shaqayn karto Villa Soomaaliya rabitaanka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo qofka guddoonka Golaha Shacabka laga dhigayo. Dhinaca kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii toddobaad ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, xalay gurigiisa waxaa tegay dhalinyaro Mudulood ka soo jeeda. Dhalinyaradan Mudulood geel ayay geeyeen guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana sheekha ay ka raaligelinayeen weerarkii lagu qaaday iyo aflagaadada joogtada ah ee kaga imaanaya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la caddeeyey in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu markaasi raaligelinta qaatay oo uu yidhi: "Haddii aniga Mudulood ay i garab taagan yihiin, Soomaalida kale i garab taagan yihiin, marba anigu ma qabo wax cuqdad ah, cuqdadna ima geli karto." Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimada uu wado waa mid aada loola yaabo. Dad ee kasoo horjeeday maalinkii aniga aan u dhibtoonayay in madaxweyne uu noqdo aan ka shaqaynayay oo dilkiisa rabay ayaa maanta na leh idinkaa dowladda duminayuu yidhi. Waxaa maanta nagula soo weerarayaa hub, waana waxaan loo dulqaadan karin, ayuu yidhi Sheekh Shariif. Sheekh Shariif ayaa marka tilmaamay in dalka khatar uu ku jiro oo badbaado dalka in la badbaadiyo loo baahan yahay. Waxaana Sheekh Shariif Sheekh Axmed sidoo kale uu dalbaday in loo baahan yahay in Xasan Sheekh Maxamuud gacmaha laga qabto, dadkii gacmaha ka qaban lahaana in iyagu ay yihiin oo Xasan Sheekh Maxamuud aan laga sii aamusnaan doonin, ayuu si toosa u sheegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Ugu dambaysa Galmudug aadaan uga xunnaa waxa ka dhacay. Wax dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Galmudug u qalma ma aha inay ku kala duwan yihiin, maxaa yeelay mid kastaba wuxuu ku dhisan yahay xoog, kuma dhisna fikir, kuma dhisna aragti, kuma dhisna xurriyad, ee wuxuu ku dhisan yahay nidaamka meesha ka jira. Haddaa ka hor timaado, xabsi iyo dhibaatayn. Annaga marka dowladnimada aan ka soo shaqaynay ma oggolaa karno inay nuucaas noqoto oo dadka lagu dhibo. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday waa og tihiin markuu doorashada ku jiray wixii aan la soo marnay, waxaan dadaal la samaynay, dad aan waxba u gelin oo maalinkaas laga yaabo inay ka soo horjeedeen ama ay ka shaqaynayaan in la dhibaateeyo, maanta waxay leeyihin Shariif soo dil. Waa wada naqaanaa, waana qaraabada, ways wada naqaanaa. Nimankii shalay la yidhi diyadana qaata, labadana soo dila, maanta inay Madaxweyne Xasan dhahan Shariif soo dil ee asaguna ow yeelo, horta waa doqonnimo. Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego, alla dilaa dhintay. Aniga nin hadda lagu handadaya waa lagu dilaa oo wax isaga beddelaayan ma ihi. Wakhtigayga Ilaahaya subxaanahu wa tacaala waana ku qanacsana. Waxaan u soo istaagay oo shalay anoo intaan garaadkaygu ka yaryahay oo dadkaan aan aqoonin aan u soo istaagay, maanta ma beddelaayo. In shardina ma aha ninka meesha jooga, madaxweynaha meesha jooga, inaan qaraabo nahay iyo inaanan qaraabo ahayn. Shala anigee Madaxweyne Xasan, Madaxweyne Farmaajo oo asaga xilka ku wareejiyay waa isla mucaaradayna. Inta Madaxweyne Farmaajo uu bi'iyey, Xasan tubanlaabkeeda uu bi'iyey. Dastuurkii uu bedelay, wuxuu ka hor yimid xurriyaadkii, wuxuu mataqaanaa dhabarka saartay arrintii doorashooyinka ayuu dhabarka saartay, wuxuu qaybiyey dalkii. Maanta waa la socoteen maamul goboleedadii xoogaa lagu wada dardaray. Waxaa raggan, ninkan wuxuu ka yimid Yurub, ninkaana wuxuu ka yimiday Imaaraadka, raggaana magaaladeena la jooga.
Cabdiraxmaan Saleebaan waa kullu waxay soo ku barataa kala.
Haa, wiilkaana 2 bil waa dhanta umaleynaa intaan isla joogno. Dadka la soo dhibaateeyey oo 40 maalmood, 40 iyo 25 maalmood saldhigga Yaaqshiid lagu ciqaabayo ku jiraa. Marka aniga Mudulood iyo Soomaaliya waxaa uga tegayaa halgamayaal, ya dad dulmiga diida oo ka hortaga dulmiga ayaan uga tegaynaa Ilaahay idankiisa. Marka kalsooniha lagu shaqeeyo, malakamuudka ilaa ahaaya ha baqina. Cid aan halgamin oo aan dadaalinna meel ma gaarto. Mandela meeqa sano xiraay?
27 sano. Markuu ka soo baxana muxuu noqday? Madaxweyne. Ilaa hadda nin lamida South Africana sooma marin, Africana sooma marin. Ya marka waxaa la rabaa xaqaa guulaysanaya, xaqdarradu waa dhumaysaa. Dadka magaceena lagu dulmiyey Mudulood haddaan nahay waa cudur daaranayna. Waxaa ugu horeeya beesha Murursade oo dhaqankeedii, duubkeedii, siyaasiyiinteedii mataqaanaa madaafiic lagu garaacay, daroon lagu garaacay. Waxaa ka mid ah guddiga loo diray oo imaamkii mataqaanaa Abgaal ama imaamkii Mudulood iyo ugaaskii ay ka mid ahaayeen sanataro guddiga ay ka mid ahaayeen oo lagu garaacay mataqaanaa hubka culus lagu garaacay. Ilaaha ku mahadsan in uu usha dhexda ka qabtay oo dadkaas maanta ay nool yihiin, oo ka mid ahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo saaxiibkeena oo aan wada shaqaynayn. Marka sida Doctor Barqadla u sheegay, Mudulood maanta waxa laga rabo waxa waaye, anigu waa dhaqanahay, hooyashadiina waa aqbalay, awalna wax iguma jirin, laakiin inay garato beeshu intaas oo iiga timaado waxay ii tahay farxad iyo sharaf iyo dhiirigelin. Hawsha Mudulood u taalla waxa waaye inay dhaqaan beesha Murursade. Haddii odayaasha duubku ay dhaqi waayaan, dhallinyaray haddaba dadka adinkaa ugu soo horrayseen, isxilqaama, wiilal iyo gabdho meeshaa joogtiin. Waxaa laydinka rabaa beesha Murursade inaad dhaqdiin, waxaa laydinka rabaa imaamkiin inaad dhaqdiin, waxaa laydinka rabaa ugaaskiin inaad dhaqdiin. Beeshaan waxay meeshaan kusoo gaarta Soomaali waa aamintay. Waxaa lagu aaminana wanaag waaye, xoog ma aha, xoolo ma aha, dadka inay ka fiican yihiin ma aha. Waxaa lagu aaminay dad nabadeed, dad cadaalad ka shaqeeya, dadka xumaanka hortaga inay yihiin. Marka waxaa la rabaa beeshu dhaqankii ay lahayd inay u laabato, kaasaa iyada u fiican, kaasaa Soomaali u fiican. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran ah, xildhibaan ka tirsanaa baarlamaankii muddaxileedkiisu dhammaaday, kana mid ah hogaanka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayuu ahaa. Sheekh Shariif gurigiisa waxaa tegayey habeenadii ugu dambeeyeyba dad beelaha Hawiye ka soo jeeda oo xoolo iyo dhaqaalaba wada, oo markaasi leh: "Sheekh Shariif oo naga raali noqo, Xasan Sheekh wuxuu sameeyey Hawiyaha kale lama qabaan, Mudulood lama qabaan, Abgaal lama qabaan." Madaxweyne Xasan mucaaradku waxay leeyihiin wuxuu ugu talagalay inuu dilo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre markii weerarka lagu qaadayey. Diyaarado drone noo adeegsaday dheheen, beebayaalo noo adeegsaday dheheen, wax walbuu nagu sameeyey, Ilaahay ayaana badbaadiyey. Weliba beesha Murursade dhaqankoodii oo dhan iyo mas-uuliyiintoodii oo idil ayaa weerarka lagu qaaday oo Barmuudo ku sugnaa, taasi oo Sheekh Shariif uu dalbaday in Murursadaha loo hoydo iyaguna oo laga dhaqo dhibaatadii gaartay, halisna ay galeenba in indhaha laga rido, maadaama siyaasiyiintoodii iyo waxgaradkoodii meeshaas ay wada joogeen. Dhinaca Puntlandna haddii aynu eegno, daawadayaal, buuq badanaa taagan. Dowladda Soomaaliya waxay culayska isugu geysay Puntland iyo federaalka ciidankeeda sidii uu Puntland saameyn ay ugu yeelan lahaayeen. Waxaa dhacday in ciidamo ka tirsan dowladda federaalka shalay lagu arkay Goldogob, islamarkaana garoonka diyaaradaha ay joogeen ciidankaas. Marka sababta meesha ay u tageen waxaa lagu sheegay inay u diyaar garoobayeen sarkaalkan lagu magacaabo Jaamac Jimcaale Takar oo guutada 54aad hadda loo magacaabay, ciidanka Danab horey u hogaamin jiray, inuu meesha ka degayo. Jaamac Jimcaale Takar, maadaama guutada 54aad loo dhiibay, waa mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu waaweyn ee raba ciidanka xoogga dalka in awood ay ku yeeshaan gudaha Puntland, meeshana laga saaro inyowda iyo diidmada Saciid Cabdulaahi Deni uu ku diidayo nidaamka federaalka Soomaaliya iyo ciidamada federaalka in deegaanadiisa ay tagaan. Haddaba siyaasiyiin kaloo reer Puntland arrintan ka shaqaynaya, waxaana ka mid ah Xasan Shire Abgaal oo isaguna taageeray in ciidamo laga qorto gudaha Puntland, sheegay maalinka dowladda Soomaaliya ay mushaar soo dirto oo ciidankaas mushaar ay u dirto in dhaqdhaqaaq uu ka bilowdo Puntland, inta ka horeysana ay dabka shidan karin dadka reer Puntland. Siciidanina wixii dhaqaale uu aruursanayo oo uu rabo inuu Muqdisho u qaato oo uu doorasho ku aado. Haddaba Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa ka mid a dadka codkooda ku biiriyey in Puntland la difaaco.
Ummadda reer Puntland u sheegaynaa Maamulka Puntlandna u sheegaynaa inaan dalka loo horseedin amni darro. Xasan Shiikhna meel looga soo wada horjeesto oo iska daa Puntland keliya inuu khalkhal ka sameeye, Soomaaliya meeshuu khalkhal ka sameynayo o dhan in la diido oo reer Puntland diidaan oo Soomaalida kale diidaan. Reer Puntlandna ma ogola in Xasan Sheikh uu kusoo gabado dad reer Puntland iyo qalalaase Puntland keeno. Taas annagaa diidan. Waayada waxgaradka reer Puntland iyo siyaasiyiin haldoorkii Puntland ay hadal ka soo saareen, laakiin ciidamadaasi waa waaqac jira waaye, dhulkay joogaan. Cabdidaahir iyo aniga toon midkayana toonna kama qaadi karo hubka. Inaanu hadda weligoodna waa soo joogeen, difaaca Puntland bay qayb ka ahaayeen. Haddana waxaan rajaynaynaa inay weli difaaca Puntland ka ahaadaan. Qabiilooyinka Cabdilwahaab Cabdidaahir uu ka sheekeynayo leeyahay qabiilooyin baa lagu gabanaya iyo waxaas ma aqaano. Waxaanu rabnay inaanu ka digno waxa weeye inay Puntland aysan qabiilooyin iyo waxaas gelin oo maamul hagaagsan ay lahaato. Marka laakiin annagu waxaan ognahay inaan loo adeegsan khilaaf siyaasadeed, inaan iyadoo oo loogu marmarsiyoonayo maaragtay cid baa nagu soo duuleysa in la sameeyo, maaragtay, maxaa la yihahdaa, in maamulku isagu uu sabab u noqdo isku dhac iyo khalkhal. Iyo hadda kahor bay ka dhacday Puntland, hadda kahor baa Boosaaso la isku laayey, hadda kahor baa Garowe laba mar uu ka dhacay intii maamulkani jiray colaad iyo, maxaa la yidhahdaa, isdil dad ku dhinteen. Waagaasna waa ka dignay, haddana waa ka digaynaa. Marka aniga iyo dad badan oo kaleeto waxgaradii waxaanu aragnaa in ummadda reer Puntland u sheegaynaa, maamulka Puntlandna u sheegaynaa inaan dalka loo horseedin amni darro. Xasan Shiikhna meel looga soo wada horjeesto oo iska daa Puntland keliya inuu khalkhal ka sameeye, Soomaaliya meeshuu khalkhal ka sameynayo o dhan in la diido oo reer Puntland diidaan oo Soomaalida kale diidaan. Maamulka Puntland joogaana inuusan sharciyadda la siiyey uusan u adeegsan inuu dadka ku caburiyo. Marka haysashada hubka iyada sideeda ceebu ma aha. Waxaa ceeba in hubka loo adeegsado in amni darro iyo xumaan lagu sameeyo.
Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya ayuu ahaa oo ka hadlayay xaaladda Puntland ka jirta, islamarkaana ku baaqay in loo midoobo difaacidda Puntland. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkan uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanideen.